Iminkana waxaan la joogaa Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC, dabcan door weynna ka soo qaatay halgankii dheeraa ee mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn lagaga sifeeyey maamulkii Somaliland. Garaad, soo dhowow. 1-da Luuliyo iyo toddobaadka xorriyadda lagu jiraa dabaaldegeedii. Sanad ka hor xaaladdu sidan may ahayn. Caawa dareenkaagu waa sidee?
Bismillah, marka hore waan salaamayaa Maxamed Cismaan Cabdixaashi iyo ummadda caawa halkan isugu timi iyo ummadda Soomaaliya dhammaan. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa xilliga xilligiisa han in Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya oo midnimadeedu iyo amnigeeda iyo wadajirkeeduba uu siyaado Ilaahayna ku gaadhsiiyo. Haddaan taa intaa kaga gudbo, taa sanadkii hore say ahayd iyo xaaladdii aynu ku jirray, waxaa jiray xaalad cid kasta ay ka dheregsan tahay oo aan ku habboonayn wax ah Soomaali inay dhex marto, oo aynaan haddeer ka sheekayn karin wixii dhacay. Markaa waxaan odhan lahaa in aynu Ilaahay ugu xamdi noqno caawa inaynu maranno ciddii soo duushana inay garowsatay inayan awood ku joogi karin meesha ay lahayd, meel ayan lahayn, oo la tusay awooddii ay lahayd, khasaarihii dhacayna ay mas'uul ka tahay. Ciddii halka joogtana inay sharafteedii iyo cirdigeedii iyo degaankeeda siday u ilaashatay Ilaahay ugu xamdi noqdo. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.